Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alif laam miim. Dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilgaybi wayuqiimuuna asalaata wamima razaqnaahum yunfiquun waladiina yu'minuuna bima unzila ilayka wama unzila min qablika wabilaakhirati hum yuuqinuun. Ulaa'ika calaa hudan min rabbihim waulaa'ika hum almuflixuun. Ina aladiina kafaruu sawaa'un calayhim a andartahum am lam tundirhum laa yu'minuun. Khatama allahu calaa quluubihim wacalaa samcihim wacalaa absaarihim ghishaawatun walahum cadaabun cadiim. Wa min annaasi man yaquulu aamanaa billahi wa bilyawmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin. Yukhaadicuuna allaha waladiina aamanuu wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruun. Fii quluubihim maradun fazaadahum allahu maradan walahum cadaabun aliimun bima kaanuu yakdibuun. Waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lardi waidaa qiila lahum laa tufsiduu fi lardi qaaluu inamaa naxnu muslixuun. Alaa inahum hum almufsiduuna walaakin laa yashcuruun. Waidaa qiila lahum aaminuu kamaa aamana annaasu qaaluu anu'minu kamaa aamana assufahaa. Alaa inahum hum assufahaau walaakin laa yaclamuun. Waidaa laquu aladiina aamanuu qaaluu aamanaa waidaa khalow ilaa shayaadiinihim qaaluu inaa macakum inamaa naxnu mustahzi'uun. Allahu yastahzi'u bihim wayamudduhum fii tughyaanihim yacmahuun. Ulaa'ika aladiina ishtarow aldalaalata bilhudaa famaa rabixat tijaaratuhum wamaa kaanuu muhtadiin. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Suuratu lbaqarati, baqaradii suuraddii lagu sheega suuraddeedii, madaniyatun, madiinay ku soo degtay. Wa aayaatuhaa aayadaheeduna 186 aayatan. Wa aayaatuhaa aayadaheeduna 286 aayatan. Aayadaheeduna waa 286 ama maaragtay 87. Waxaa kalay noqonaysaa 6121 kelimo, 25,500 oo xaraf ayay noqonaysaa suuraddan ayaa la yidhi. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaynu meeshaan ka gelaynaa annaga oo maaragtaya ku dhex jirna bilowgii kitaabka Ilaahay oo casiiskaa tafsiirkiisii, casharkeenni 15aad oo aanu soo gaarnay suuratulbaqara oo suuradi labaad oo qur-aanka ah. Waxaanu markaasi meeshaan ku soo qaadanaynaa bilowga suuratulbaqara. Marka haddaba ugu horraysa suuratulbaqara ayaa suuraddan lagu magacaabaa. Marka hadda baqaradaas qisadeeda ayaa lagu sheegi doonaa suuradda tan. Tasmiyadaasuna waxay ka mid tahay qaacido la yidhaahdo oo qur-aanku uu leeyahay min baabi tasmiyati alkulli biismi bacdihi calaa caadati illaahi tacaala fii kitaabihi. Shay oo kulliya oo bacdi kamida lagu magacaabo waxay ka mid tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala caadadiisa qur-aanka ku dureersatay. Marka hadda mufasiriintu waxa ay sheegeen suuraddan sabab nusuulkeeda, gaar ahaan aayadaha markaasi ilaa laga gaaraayo ee muflixuuna laga gaaraayo, aqwaal oo markaasi dhowra. Marka qowlka koowaad wuxuu yahay Mu'miniinta ahlu kitaabka ayay ku soo degtay bis ayaa maaragtay waxau dhahay Ibnu Cabbaas xabru caalimul umma iyo jamaaco kaleentooda saxaabada iyo taabiciintaba leh. Ka kaleentood oo markaasi Mujaahid oo maaragtay uu ka mid yahana waxay yidhaahdeen jamiiculmu'miniin oo dhan ayay ku soo degtay, sidaas ayay maaragtay yidhaahdeen. Marka intaas haddii aynu ugaga leexano xagga markaasi sababu nusuulka oo suuraddan suuratulbaqara ah waa suurad madaniya. Horena sidaan u soo marnay Madiine wixii ku soo degay ayay maaragtay suuraddan ugu horeysay. Markii nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu Madiine tegey, suurad ahaan markii la yidhaahdo suuraddii markaasi Madiine ku soo degtay ayay ugu horeysay. Suuraddan waa suuradda qur-aanka suuradihiisa ugu weyn, wax aad iyo aad u tira badan oo culuuma ayayna kulminaysaa, sida haddii alla yidhaahdo aynu ku tegi doono. Ibnulcarabi ayaa waxa uu dhahay suuratulbaqaro waxaa ku jirow dhahay 1000 amar iyo 1000 nahyi iyo 1000 xugun iyo 1000 khabar ayaa ku jirow dhahay. Akhduhaa barakatun wa tarkuhaa xasratun. Suuraddan qaadashadeeda barako ayaa ku jirtow dhahay, ka tegitaankeedana shalayto ayaa ku jirta. Laa tastadiicu halbatalatu, dadka batalada ah waa suxarada ayaa la yidhi, ma awoodaan suuradda tan. Markii guri lagu akriyo shayaadiinta kuwooda madaxa adag leh 3 maalmood soo geli maayaan. Xagga falaa'isheeda haddaynu wax ka soo qaadanno, xadiis saxiixu Muslimka ku yaalo Abu Hureyre laga wariyey ayaa waxa uu dhahay Abu Hureyre, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa tajcaluu buyuutakum maqaabira, guryihiinna ha ka dhigina qabuuroo kale ha ka dhigina. Maxaa yeelay ina ashaydaana yafiru min albeyti aladii tuqra'u fiihi suuratu albaqara. Shaydaanku waa ka cararayaa guriga lagu akrinaayo suuratulbaqara, waa ka cararayaa. Marka guryihiinna waxaa weeye suuratulbaqara ku akriya. Hadda markaasi culummadu waxay yidhahdeen macnuhu ma ahan maqaabirta inaan markaasi qur-aan lagu akri karin, laakiin waxaa laga wadaa maqaabirta dadka waxa amwaadda joogta acmaashoodii waa go'day oo wax takaaliifa iyo mid lama saara. Marka ayaga waxa weeye wax camala iyo wax ay markaasi ay tabarugayaan iyo wax markaasi tacaawiidaada laga dooni maayo. Marka idinka guryihiinna maqaabiroo kale ha ka dhigina, ee waxaad yeelaysiin adinka wax walbaa idinku imaanaye, waxa weeye shayaadiinta saysa guryihiinna usoo gelin suuratulbaqara ku akriya. Riwaayad kaleentooda Abu Hureyre laga wariyaa waxay ahaaday inuu dhahay rasuulku calayhi salaatusalaam: likulli shayin sinaamun, shay kasta wuxuu iska leeyahay kurus ayuu leeyahay. Wa sinaamulqur'aani suuratu lbaqara, qur-aanka kuruskiisa, kurusku waa dirwatu shay, shayga meesha ugu sarraysa, oo waxaa laga wadaa neefka geela kuruska ayaa ugu sarreeya. Markaa suuratulbaqara iyaduna qur-aanka ayay ugu sarraysaa. Riwaayad kalaa waxay eeday sayidu aayilqur'aani aayatulkursi, aayadaha qur-aankana waxaa u sayida aayatulkursi haddii ilaah yidhahdo waan ku tegi doonaa. Marka hadda sayidu aayilqur'aan, aayadaha qur-aanka aayadda u sayidka aheeday suuradda tan ayay ku jirtaa. Ayaduna markaasi waxa weeye sinaamulqur'aan weeye. Marka suuradda tan waxaa markaasi mar hadday tahay suurad madaniya, suuradaha makiga iyo suuradaha madaniga way ku kala duwan yihiin. Suuradaha oo makiga ah waxay ka hadlaan usuululcaqiiday ka hadlaan. Waxaa ku jira aayado dhowra oo Ilaahay subxaanahu watacaala qudradiisa iyo waxdaanidiisa ka warramaaya, annubuwa warisaala, bacsigii iyo qiyaamadii iyo axwaalaheedii ayaa sida qaalibkaa waxaa looga warramaa suuradaha makiga ayaa looga warramaa. Maxaa yeele nabigu calayhi salaatusalaam maka intuu joogay 13-kii sano dadkaas waxay ahaayeen dad cabadatul awthaan ay ahaayeen. Markaasi xagga caqiidada Ayaa nabigu calayhi salaatusalaam uu ka dhisaayey. Markaasaa waxaa loogaga warramaayey usuululcaqiida ayaa looga hadli jiray. Rasuulka calayhi salaatusalaam markuu Madiine yimiday, suuradaha madaniga horaan usoo marnay, suuradaha kusoo degaayey waxay u badnaayeen tashriicaad, waxyaaba la jidaynaayo axkaama, sida hadda suuraddan suuratulbaqara axkaam fara badan anigu tegi doono oo salaadii iyo soomkii iyo zakadii iyo xajkii iyo jihaadkii waxyaabo badan ayaan insha allahu tacaala ugu tegi doonaa oo axkaama iyo maaragtay nikaaxi iyo talaaqi iyo rajcadi iyo waxyaabo badan maaragtay axkaam oo dhan ayaa markaasaa suuradda tan ayaa laga helayaa. Maxaa yeele markaas waxaa loo baahnay howlihii markaasi waxa weeye amba usradii muslimka ayaa in la dhiso ayaa la doonaayey. Wixii markaasi lagu dhisi lahayne waa axkaamtaas iyo fikigaas ayaa lagu dhisi lahay. Markaasaa suuradaha madaniga waxa ay ka hadlaayaan ee tashriicaad ayay ka hadlaan, waxay ka hadlaayaan tashriicaad ayay ka hadlaayaan. Suuraddan marka haddii alla yidhaahdo waxay ka hadli doontaa tashriicaadkaas ayay maaragtay ay ka hadli doontaa. Marka amuurihii kalentoodo hadda basmaladii iyo maaragtay waxyaabahaasoo dhan waan ka soo hadalnay oo waanu ka soo hadalnay. Marka isticaadadii iyo basmaladii iyo waxyaabahaas waxaan dib ugu laabanayna ma ahan. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alif laam miim. Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Alifkaas iyo laamkaas iyo miimkaas muraadka looga jeedo Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ku cilmi leh. Marka hadda suuraddan waxaa lagu bilaabay alif laam miim ayaa lagu bilaabay. Marka haddaba xuruufta oo munasalada ah oo suuradaha awalkooda lagu soo dejiyey, xuruufta munasalada ah oo suuradaha awalkooda lagu soo dejiyey waxay gaarayaan 14 xarafay gaarayaan. Waxaana weeye xuruufta xuruufulhijaa'iga ah oo qur-aanka markaasi amba carabiga xuruuftii uu iska leeyahay oo xuruufulhijaa'iga ah niskeed weeye. Maxaa yeele 18 xaraf weeye. Xuruuftan markaasi awaa'ilu suwar lagu soo dejiyana 14 weeye. Marka waxay ku kala tagsan yihiin 29 suuradood ayay ku kala tagsan yihiin, ku kala jiraan. Oo markaasi qaar waxaa lagu bilaabay alif iyo laam sida hadda suuraddan oo suuratulbaqara. Marka alif iyo laam iyo miim oo alif laam miim ayaa hadda lihi. Markaas waxa weeye markaasi suuradahaas waxay gaarayaan alifka iyo laamka lagu bilaabaayo, alifka iyo laamka suuradaha lagu bilaabaayo waxay gaarayaan 13ay gaarayaan. Xa iyo miim suuradaha lagu bilaabaayana waxay gaarayaan 7ay gaarayaan. Waa todobada xaamiimo ogtay doona haddii la yidhaahdo. Bacda suuradaha lagu bilaabaayana 4 weeye. Kaafka waxaa lagu bilaabaa hal suuradaa lagu bilaabaa. Ya waxaa lagu bilaabaa hal suurad, waa suuratu Yaasiin. Saad waxaa lagu bilaabaa hal suurad ayaa lagu bilaabaa, suuratu Saad weeye. Qaaf waxaa lagu bilaabaa hal suurad, suuratu Qaaf weeye. Nuun waxaa lagu bilaabaa hal suurad, suuratu Nuun weeye. Xuruuftan marka waxaa weeye oo lagu bilaabanaayo suuradaha qur-aanka bacdi kamida waxa weeye waa uxaadi. Uxaadi marka la leeyahay waxaa laga wadaa hal xaraf weeye, sida maaragtay nuun iyo maaragtay qaaf oo kale. Bacdina sunaa'i waaye oo waa laba xaraf. Bacdina sulaasi waaye waa saddex. Bacdina rubaaci waaye waa afar. Bacdina waa khumaasi oo waa shan, mana ka siyaadsana, sida kaafa iyo cayn saad oo kaleentood khumaasi weeye, wax sudaasiya kuma jiraan. Marka hadda xuruuftan culummadu waxay yidhaahdeen waa sirta Ilaahay, sida loo badan yahay Ilaahay kitaabkiisa sirta ku jirta weeye, oo markaasi macnahooda aan cidna la dhaalacsiinin, Sirta Ilaahay kitaabkiisa ku jirta weeye, oo Ilaahay subxaanahu watacaala macnahooda cidna uusan daalacsiin oo Allah subxaanahu watacaala uu caalim ku yahay. Waxayna yidhaahdeen xuruuftan sidaana oo suuradahan lagu bilaabaayo mutashaabihay ka mid tahay, sida hadda markaasi idoo lagu socodsiinaayo madhabu salafi saalix oo dhahaaya Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa muraadka loola jeeda ayaa ku cilmiga. Marka saas haddii la yidhaahdo aliflaamiim iyo xuruufta kaloo lamida laa maxalla lahaa min alicraab yaa leeyi, wax icraabta maxalhay ku leedaha ma jirto, maxaa yeele waa farac. Marka saasaa la leeyahay. Marka hadda waxa weeye macno markaasi icraab laguma xukmi karo, maxaa yeele icraabta waxaa la alicraabu furuuculmacnaa ayaa la yidhaha. Mar haddii waxa weeye macnoba aan loo haynin wax la icraabi kara ma ahanaa leeyahay. Binana ma lahaa la leeyahay, tarkiibna ma lahaa layidhi oo maca caamil ah sida maaragtay faacil oo kale. Ee dad yaroo maaragtay yidhi waa jiraan oo aqwaal kaloo jirta, waxaa weeye waxaa maaragtay xaruuftaanu ay tahay waa asmaa lisuwaray yidhaahdeen, waa magcaan oo suuraday iska leeyihiin oo markaasi lagu bilaabay. Qaar waxay yidhahdeen asmaa lilqur'aan weeye, waa asmaa qur'aanku uu leeyahay. Qaar waxay yidhahdeen maya lilaahi tacaala, Ilaahay subxaana watacaala asmaa'diisa ayay markaasayba yihiinba. Waxaa kaloo la yidhi xaraf kasta wuxuu miftaax u yahay isim oo Ilaahay asmaa'diisa kamida, amase waxaa weeye jus oo maaragtay isim kamida weeye. Masalanba hadda alifta haddii laga soo qaato aliflaamiin waxay miftaax u tahay lafduljalaalada, lafdu Allah. Laamta iyaduna waxay miftaax u tahay ismiga latiif, miimtuna waxay miftaax u tahay ismu majiid. Sidaas ayaa markaasaa la leeyahay dadaas saas yidhaahdeen. Laakiin sida hadda markaasi jamhuurta u badan tahay waxa weeye sirta Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa ku dhex jirta oo markaasi cidna la dhaalacsiinin weeye. Sidaas ayaa markaasaa culamaau salafu saalix ayay markaasay ku dhaafeen inaan la macnaynin oo markaasi waxaasay yihiin midna aana la dhihin oo sidaas loogaga tago. Maxaa yeele sida aanu ognahay qur'aankan waa qur'aan mucjiso waay. Mar hadduu qur'aan mucjiso yahay oo khalaa'iqda ay ka caajiseen jin iyo insi aysan la imaan karin, laabudda markaasi waa inay asraaru ay ku jirto oo xataa waxa weeye macnahoodi aan markaasi aan lagu dhiisa karin inay ku jirto oo la macnay karin, laabudda waa inay noqotaa. Marka hadda waxaanu gudagelaynaa macnihii suuradda ayaanu gudagelaynaa. Bismi illahi araxmaan iraxiim. Aliflaamiim. Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Alifkaas iyo laamkaas iyo miimkaas muraadka loola jeedo Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ku cilmiga. Daalika kaasow dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala alkitaabu oo kitaabka oo Nebi Maxamed calayhi salaatusalaam uu akrinaayo, laa rayba shaki fiihi isaga kuma sugna, inuu Ilaahay agtiisa uu ka soo degay shaki kuma sugna. Hudan hanuun weeyow dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabka qur'aankaahu lilmuttaqiina kuwa Ilaahay ka cabsanaaya ayuuna hanuun u yahay kitaabkaas. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala daalika kaasow dhahay. Mushaaru ilayhigu markaasi waa kitaabka weeye. Hadda marka waxay culimmadu yidhaahdeen ishaarada waxaa xaq aheeda in lala yimaado shayga qurbiga loola yimaado haadaa la dhaho masalanba daalika kaasuu dhahay. Marka daalika markii la yidhahdana shay bucdiya ayaa lagu ishaaraa. Waxay taas ku tusinaysaa ha la yidhi qur-aanka tacdiimintiisa, ishaaradan litacdiim weeye. Inkastoo marka qariib ou annaga noo yahay, ilaa annahu marfuucu rutbati weeye, derajadiisa ayaa sarraysa, qadarkiisa ayaa weyn. Maxaa yeele wuxuu ka nasahan yahay oo Ilaahay uu ka nasahay kalaamu alxawaadis, xawaadista hadalkooda ayuu ka nasahan yahay qur-aanku. Saasaa markaasaa la leeyahay.
Markaasaa waxaa laga cabiray ishaaro oo markaasi kutusinaysa bucdi kutusinaysa, macnaha weyninka iyo cadamada qur-aanku iska leeyahay weye. Markaasaa kitaabkaas qur-aankaa ilaahay tilmaamayaa. Markaasuu dhahay alla subxaanahu watacaala daalika kaasow dhah ilaahay aladii yaqra'uhu Muxammadun weeye. Daalika kaasow dhah ilaahay subxaanahu watacaala oo nebi Maxamed calayhi salaatusalaam uu akrinaayo, waxaa la waa qur-aankee, laa rayba shakiyow dha ilaahay fiihi isaga dhexdiisa kuma sugna. Waxaan shaki ku sugnayn qur-aanku ilaahay agtiisa inuu kasoo degay. Maxaa yeele mushrikiinta ayaa waxay dhihi jireen ikhtalaqa alqur'aana Muxammadun, qur-aankan Maxamed ayaa sameeyey, asaabiiru alawaliin weeye, ee sixir weeye, kuhaano weeye, waxyaabahaasay sheegi jireen. Markaasaa taasaa ilaahay subxaanahu watacaala hadalkaas ayaa ilaahay subxaanahu watacaala uu radinayaa oo waxaa ilaahay uu caddaynayaa kitaabkaanu inuu alla subxaanahu watacaala agtiisa uu ka soo degay oo munazal min cindillaahi subxaanahu watacaala inuu qur-aankan uu yahay ayaa ilaahay subxaanahu watacaala ishaarayaa, asagoo ku ishaaray si tacdiima oo weynayn ah, asagoo alla subxaanahu watacaala uu ku ishaaray. Marka hadda daalikadaasu mubtada weeye, alkitaabuna markaasi waa markaasi waxa weye waa laga sifaynayaa, laa rayba fiihina markaasi khabarkiiyay noqonaysaa. Marka jumlatu nafyigu markaasi khabar weye markaas oo mubtadaha markaasi oo daalika ayay khabarkiisa ay tahay. Daalika kaasoo dhahay alla subxaanahu watacaala alkitaabu oo kitaabkaa aladii yaqra'uhu Muxammadun weeye, kitaabkaas waxaa weeye nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu akrinaayo, laa rayba shaki fiihi isaga dhexdiisa kuma sugna annahu min cindillaahi subxaanahu watacaala weeye, ilaahay agtiisa inuu kitaabkaas ka soo degay wax shakiya kuma jiro. Haddee cid shaki u wada jiro shaki iska gelisane waxay noqonaysaa kaafir bay noqonaysaa, waa qof kufriyey oo ilaahay subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisa ku kufriyow noqonayaa qofka kitaabkaas ee aan u arag inuu ilaahay xaggiisa uu ka soo degay. Hudantaan iyaduna khabaru haani weeye. Hudanow dhahay ilaahay subxaanahu watacaala hanuun weeye, amase hudan ey haadin waa mid hanuuninaaye, hanuunkaasoo lilmuttaqiina kuwa mutaqiinta ahoo ilaahay ka cabsanaya u sugnaaday. Hudan ey haadin waa mid hanuuninaaya, ama hudan hanuun weeye kitaabka qur-aankaahu yow hanuun u yahay markaasi lilmuttaqiina wdha ilaahay kuwa alla ka cabsanaayo. Haddii la yidhaha masalanba qur-aanka waxa weeye hudan bimacnaa mubayin waaye, waa mid caddaynaya dariiqa xaqa baatilka ka caddaynaya, dadkana u caddaynaya mu'minkooda iyo kaafirka. Maxaa marka loogu khasisay dadka mutaqiinta ah? Waxaa la leeyahay mutaqiinta waxaa loogu khasisay liannahum intafacuu bitamaratihi, qur-aanka simaartiisa ayaga ayaa ku intifaacay, adduun iyo maaragtay aakhiraba ayagaa ku intifaacaya. Haddii laakiin loola jeedaa la yidhi markaasi bayaan loola jeedo waa xasilay baa la leeyahay markaas. Oo hadda waxa weeye qur-aankaasu kaafir iyo maaragtay mu'min kulligoodba waxa weeye wax kasta oo maaragtay ayuu u caddaynayaa, laakiin mutaqiinta waxa loogu khasisaayo ayaga ayaa ku intifaacaya, cid kaloo ku intifaacaysa ma jirto. Maxaa yeele qofkaan ilaahay ka cabsanaynin qur-aankaas ina lagu dul akriyo waxba ku dheefi maayo. Markaasaa ilaahay qur-aankan wuxuu hanuun yahow dhahay dadka mutaqiintaa, waxaa weeye assaa'iriina ila taqwa weeye, dadka ilaahay taqwadiisa qaatay. Macnaha waxaa weeye biimtisaali awaamiri waijtinaabi nawaahi. Taqwada markii lasoo gaabshaa waxaa la yidhaahdaa sida caamkaa awaamirta ilaahay waxa alla faraayo oo la fartoomo, waxa alla reebaayo oo laga haro. Marka dadkaas oo mutaqiinta ah ayaa kitaabkaas qur-aankaa hanuun iyo howdha ilaahay. Marka waxaa ilaahay inoogu caddaynayaa kitaabkan qur-aankaahu Qofkaan Ilaahay ka cabsanaynin inuusan hanuun u ahayn. Kitaabka munazal min cindillaahi weye subxaanahu wa tacaala. Rasuulka calayhi salaatusalaam ayaa lagu soo dejiyey. Nabiga calayhi salaatusalaam ayaa akrinaaya. Hadda kitaabka hanuun weeyaa la yidhi, haddana hanuun yow u yahay markii laysu su'aalane dadka Ilaahay ka baqaayo hanuun iyo. Haddaba kitaabkan waxa ku nacfi doona waxaa markaasi noo cad dadka mutaqiintaa oo Alla ka cabsanaya inay yihiin. Cid kaleentood kitaabkan qur-aankaa waxba inaysan ku dheefi doonin. Marka hadda Ilaahay haddana wuxuu noo sifaynayaa dadka mutaqiintaa, oo waxaa tafsiil baa Ilaahay na siinayaa libacdi sifaati almuttaqiin, dadka mutaqiintaa sifaadkooda bacdi ka mid a. Marka hadda sifaadkan ayaga ayaa lagu khasisayaa, maxaa yeelay acla alawsaaf weeye, acla alawsaafay noqonaysaa. Waxaana waaye fii maxalli jarinay taala sifatun lilmuttaqiin, oo waxaa la leeyahay aladiina mutaqiintaasoo mutaqiintii baa laga sifaynayaa oo fii maxalli jarin sifatun lilmuttaqiin weye. Ama waa la rafcinayaahoo waa khabar markaasi mubtadiisi oo maxduuf yahay, oo waxaa la leeyahay hum kuwaas oo mutaqiintaas aladiina kuwa weyaa leeyahay. Amase waa la nasbinayaahoo mafcuulun lificlin maxduufin ayaa laga dhigayaa, saasaa la leeyahay. Oo masalan waxaa dhihi markaasi acni almuttaqiin saasoo kale leeyahay. Waxaa banaan markaasi inuu markaasi musta'nas iska noqdo, oo markaasi mubtadaya khabar ina laga dhigo, mubtadihii markaasi aladiinada ina laga dhigo, khabarkii laga dhigo ulaa'ika calaa hudan min rabbihim, mugaas mubtadahii waxaa laga dhigaya aladiina ulaa'ika calaa hudan min rabbihimna markaasi khabarkii laga dhigo. Markaasi waxaa weeye lilmuttaqiinadaas markaasi waqaf in lagu sameeyo taama ayay markaasay noqonaysaa. Laakiin hadda waxaanu ku wadaynaa in markaasi mutaqiinta aanu ka sifayno. Maxaa yeele Ilahi wuxuu dhahay subxaanahu watacaala hudan ay haadin waa mid hanuuninaayo qur'aanku lilmuttaqiina kuwa mutaqiinta ah oo Ilaahay ka cabsanaayo, aladiina mutaqiintaasoo yu'minuuna rumaynaaya bilgeybi qeybka rumaynaayo. Dadka mutaqiinta ah sifaadka Ilaahay ku sifaynaayo waxaa ka mid ah aladiina kuwaasoo yu'minuuna rumaynaayo dha Ilaahay bilgeybi qeybka rumaynaayo. Waxaa weeye bimaa qaaba canhum, waxyaabaha ka ciilan oo bacsiga iyo jannada iyo naartu ay ka mid yihiin, waxyaabaha la yidhaha samciyaadka oo hadda dhegaha aanu ku maqalnay laakiin indhaha aanan saarin. Maxaa yeelay in bacsi jiraanna loo sheegay, in qiyaama iyo axwaalihii jiraan naloo sheegay, inay janna jirtaanna loo sheegay, in naaru jirtaanna loo sheegay, in maaragtay miisaan ou jiraanna loo sheegay, siraad inuu jiraanna loo sheegay, xisaab Ilaahay inuu jiri doonaana loo sheegay, wax walbaana loo sheegay. Waxaana loo sheegay markaasi malaa'igu inay jirto, carshi inuu jiro, kursi inuu jiro, loox inuu jiro, qalam inuu jiro, waxaasaana loo sheegay. Waxaasaa marka ayaanu rumaysana. Markaasuu dhah Ilaahay aladiina mutaqiintaasoo yu'minuuna rumaynaayo bilgaybi qeybka rumaynaayo. Waa hal sifo. Wa yuqiimuuna asalaata salaadana oogaayow dha Ilaahay. Iimaankii bacdigiisa salaaddii baa la keenay. Maxaa yeele salaadu rugniga maaragtay labaad oo arkaanul islaam ugu weyn weeye. Haddana Ilaahay wuxuu ka cabiray iqaamo ayuu ka cabiray, oo waxaa la rabaa ya'tuuna bihaa bixuquuqihaa ayaa laga wadaa. Salaadda ay la imaanayaan xuquuqdeedayna kula imaanayaan, xuquuqdeeda daahiriyada ah sida shuruudda iyo aadaabta iyo arkaanta, iyo midda baadiniyada ah sida khushuuca iyo khuduuca iyo ikhlaaska iyo tawaaluca. Waxaa la yidhaha markaas iyadana waxay noqonaysaa xuquuqda salaada oo baadiniyada weeye. Haddii alla yidhahdana insha allahu tacaala waxaan ugu tegi doonaa suuratu mu'minuun. Marka salaada iqaamaa laga cabiray, salaada dukaaya lama dhihin. Waxaa la rabaa salaada wax kastoy leedahay in lala yimaado. Midda saddexaad haddana alla wuxuu dhahay wa mimaa kii xaggiisa rasaqnaahum aan ku arsuqnane yunfiquuna bixinaayo Ilaah. Wixii annagu aanu ku arsuqnay wax kamidana mintu tabciidiye weeye, yunfiquuna bixinaayo Ilaahay subxaanahu watacaala daacadiisay ku bixinayaan. Waa saddex sifo. Infaaqaan markaasi marna waajib waaye, sida zakadoo kale iyo nafaqada carruurta la nafaqaynaayo, ciyaalka zawjada la nafaqaynaayo. Marna sunno waaye, iyadoo ciyaalka loo waasiciyo oo maaragta waxa la siinaayo loo badiyo, iyo dadka aqaaribta ah oo qaraabada ixsaan loo sameeyo, iyo fuqarada. Ayaduna waxay noqonayaan markaasi infaaq oo maaragtay tadawuc ah. Intaasba way samaynayaanoo wixii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku arsuqay ayay bixinayaan. Maxaa yeele xoolahan marka hore Ilaahay wuxuuna leeyahay wa mimaa rasaqnaahum, waxaanu ku arsuqnay oo waxa aanu haysano Ilaah baana siiyey subxaanahu watacaala. Ee waxaan markaas annagu aan milkisannahay wixii majaasiya mooyaane ma ahan, Ilaahay baana siiyey, annagu meel kama keensan karno. Marka haddiina la siiyane sidii markaasi Ilaahay uu naga faray inaanu ka fartoono laabudda waayo. Maxaa yeele wixii ammaanahoo laguu dhiibay oodan adigu keensan, waxaa loo baahan yahay inaad amarka Ilaahay ku qaadato. Marka dadka mutaqiinta ayaaba sifadiisu ay tahay inay waxay haayaan ay bixiyaan. Wa mimaa kii xaggiisow dhahay alla rasaqnaahum aan ku arsuqnane yunfiquuna bixinaayo. Ilaahay subxaanahu watacaala daacadiisay ku bixinaayaan, macaasi ku bixi maayaan, daacada Ilaahay ku bixinaayaan. Laa riyaan walaa sumcata, istustus kuma bixinaayo, ha lagaa sheego ku bixi maayo. Hadalkooda sidii Ilaahay uu ka warramay waxay leeyihiin inamaa nudcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura inaa nakhaafu min rabbina yowman cabuusan qamdariira. Waa taw dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Oo dadka wanaagsan oo mu'miniinta waxay wax u bixiyaan Ilaahay daraadiis waayo, wax amaalahoy dadka uga doonayaan ma jirto. Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura, macnaha annaga abaal idinka dooni mayno, shukri idinka dooni mayno, waxaan idinka rabna male. Marka mutaqiintu waa kuwaasow dhah Ilaahay. Sifada afaraad, waladiina mutaqiintaasoo weli sifadii baan ku wadaynaa, yu'minuuna rumaynayow dhahay Alla subxaanahu watacaala bimaakii unzila ilayka laguu soo dejiyey sayidka Maxamedka ahow. Mu'miniintu waxay rumeeyaan mutaqiintaas Ilaahay rasuulkiisa waxa lagu soo dejiyo qur-aankaas. Qofku hadduu mu'min yahay oo taqi yahay qur-aankuu rumaysan yahay. Waladiina mutaqiintaasoo yu'minuuna rumaynayo dhahay Alla subxaanahu watacaala bimaakii unzila ilayka laguu soo dejiyey sayidka Maxamedka ah oo qur-aankaasa wey, iyo wamaakii unzila la dejiye min qablika adiga hortaa, kutubtii nabiga ka horaysa calayhi salaatu wasalaam, sida Tawreed iyo Injiil iyo kayrkoodaba. Iyo wamaakii unzila la dejiyow dhahay Alla subxaanahu watacaala min qablika adiga hortaa. Maxaa yeele mushrikiinta ayagu waxba mama rumaysna, qolooyinka ahlu kitaabkaane oo markaasi diiday kitaabka qur-aanka, kitaabkii bacdiga ee kutubtii bacdina way sheeganayaan, bacdina way ay diideen sidaan ku tegi doono. Laakiin mu'miniintu ayagu saas ma ahano, kitaabka qur-aankay rumaynayaan, wixii kutub Ilaahayoo munasalahayday oo samaawigahayna way rumaysan yihiin. Midda afaraad, wa bilaakhirati aakhiradana ayuu dhah Ilaahay hum ayagu yuuqinuuna kuwa yaqiininaya ah. Wa bilaakhirati aakhirada, aakhirada dambe oo markaasi ma'aalkaa, hum ayagu yuuqinuuna kuwa yaqiininaya, yaqiinay u rumaysan yihiin, yaqiinay u rumaysan yihiinoo inay wax jira oo dhacaayo ay tahay ay u rumaysan yihiin. Aakhira rumaynteeda waxaa la rabaa inay yaqiin ay ahaato. Waxaa weeye cilman laa shaka fiihi weye, waxay u rumaysan yihiin ogaal oo aan markaasi shaki uusan ku jirin. Wa bilaakhirati hum yuuqinuun, markaasi waxaa la hormarshay jaarki iyo mashruurkiyaa la hormarshay oo si xasri loo faa'iideeyey. Waxaa lala yimid markaasi jumlo oo ismiyaa, maxaa yeele liannahu aclaa min alinfaaq, maxaa yeele aakhirada oo la rumeeyo waxay ka sarraysaa infaaqay ka sarraysaa. Waxay u rumaysan yihiin cilman laa shaka fiihi weye walaa rayba, saas weye. Marka hadda waxaa ku sugan raddi la radinaayo dadka aakhirada inkiray oo markaasi midna lam yu'min bimuxamedin oo ah dadka nabigeena calayhi salatu salaam aan rumaynin ayaa la radinayaa. Marka haddii afartaas sifo loo soo sheegay.
Afartaas sifo maxay ku helaayeen, maxayse ku yihiin? Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay almawsuufuuna bimaa dukira wey. Ulaa'ika kuwaasow dhah Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadkaas lagu soo sheegay afartaa, calaa hudan ow dha Ilaahay hanuun kuwa ku sugan weeye, min rabbihim xagga rabbigooda ugaga sugan. Wa ulaa'ika kuwaasow dhahay Allah haddana humulmuflixuuna waa kuwa liibaanay. Dadkii mutaqiinta ahay marka ugu horraysa kitaabka qur-aanka dadka hanuunka u yahay waxay noqdeen mutaqiinay noqdeen. Mutaqiintiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhowr sifo ayuu usoo sheegay oo afar sifo ah. Hadda marka intaas loo soo sheegay waxa ay yihiin baa haddana Ilaahay uu sheegay intaas ay ku heleenoo waxau dhahay Alla subxaanahu wa tacaala waa dad hanuunsan, hanuun Ilaahay xaggiisa ugaga yimiday ay hanuunsan yihiin oo waa Rabbi xaggiisa dad ka hanuunsan weeye. Ulaa'ika kuwaasou dhahay Alla subxaanahu wa tacaala calaa hudanow dha Ilaahay hanuun kuwa ku sugan weeye oo min rabbihim xagga rabbigooda ka ahaaday. Wa ulaa'ika kuwaasow dhahay Alle humulmuflixuuna waa kuwa liibaanay, jannay ku liibaaneen, naar ayay ka koreen, sidaasou dhahay Alle subxaana wa tacaala. Marka maadaama hadda suuraddu markaasi bilow ay noo tahay, casharka markaasi hore ugu horreeyo aanu ku iftitaaxnay intaas ayaan kusoo koobaynaa. Kabacdi ayaanu insha allahu tacaala duruusteena sii wadi doonaa. Hase yeeshee marka casharkeeni maaragtay koobaad oo suuratulbaqara ah haddii laga soo xisaabo casharadeenina markaasi casharka 15aada intaas ayuu noogu egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.